Waxaa salaantaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo sharafa inaanu ka soo qayb galno xidhitaanka dafcaddan maanta halkan tababarkeedu ku dhammaysatay, oo aanu goobjoog ka ahaano sharaftooda iyo quruxdooda, ogaanana kuliyadaha kala duwan ee halkan howlaha ay qabtaanna xoogaa looga. Marka koowaad waxaan hambalyo u diraya wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkeeda, taliyaha ciidanka, abbaanduulka iyo hoggaanada oo dhan, dhammaan ciidanka qaranka meeluu joogaba, guutooyinkiisa iyo saldhigyadiisa, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableydiisa, dhammaantood waxaanu ku hambalyeynaynaa hawsha culus ee ay qaranka u hayaan. Halkan maanta aynu joogno oo ah kuliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar Barkhadle, kuliyadda saraakiil xigeenka ee Haragwaafi iyo dugsiga layliga majidiidka oo isu dhow, dhismahoodu isu dhow yahay. Waxaanu aad iyo aad u faraxsannahay inay yihiin warshad soo saaraysa lafdhabartii qaranka Somaliland. Dhalinyarada maanta dhamaysatay koorskii koowaad ee ciidamada ee layliga koowaad, kow ay u tahay maanta tababarka ciidamadu. Horta maanta waxaa bilowdeen nolol qiimo iyo qaayo leh, nolol sharaf leh, nolol taariikh leh oo qof waliba aanu heli karin qof soo mara dhibteeda iyo hawsheeda mooyaane. Waxaanu ognahay inanka marka lasoo qabto ama inanta ee loo laylayayo hab ciidan, waxaa lagu qiyaasaa 70% inay ka soo baxaan layligaa hore oo 30 ku dhacaan. Waayo 7 qodob oo bini aadmiga ku adag oon tababarada kale la siinin, dhakhtarada, macallimiinta, baayac mushtarka, looyarada, qodobo aanay qaadan bay qaataan dadka loo tababaraya habka ciidamadu. Kow ka u horeeya waa qofka oo la baro amar qaadashada. In badan bayd ku yidhahaan macallimiintiina markaa safkay soo taagtaan maalintii ka horreysay, xiniyaha iyo dibadda soo dhigo kaa kaale xerada sheegay. Waa halays caalamiga ah adduunka oo dhan, Maraykan, China, cid kasta, Carab, ciidan kasta waa halka loogu qabto qalinka xiniyaaga dibadda soo dhigo. Waxa weeye amarka qaado oo hadalka ka soo celin. Waana ta ciidamadu kala duwan yahay dadka kale. Ma aha fikirkoodu waa la xidhay sida dadka qaar yidhahdaan, oo waxay dhahaan askarta koofiyad baa la guriyay, maskaxda waa laga xidhay. Wax alle waxa cilmi adduunka ka soo baxee lagu hormaray maanta, internetkaana dhaho ilaa qamar sanaaciga askari baa hindisay injineer askartaana keena caalamka qolada macaishta waa ka qabataa. Markaa laakiin waxay wax ku yimaadaa adduunka hore ugu maraa waa ismaqalka iyo kala dambaynta. Waa halka nolosha bini aadamku ka soo bilaabato. Haddii kale xayawaanku waxaa la baraa adkaysiga madaxeed. Askariga waxaa la baraa oo aan la barin iskuullada kale adkaysiga maskaxeed, stresska waxa la idhahdo. Waayo markaa askariga la sabraya waxa ugu horreeya waxaa la barayaa in saacad walba hurdada laga qaado. Saacad walba maalmaha hore u horreyseen macallimiintiinu haya barkay ku dhufanaysa siiniga, adoo hurdadiiba gabanba intuu maanta dhan soo eriyo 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 adoo daalan ayaa markaad jiibsatay adigoo iminku yar gamay dakhartii galay ayaa lagu dhufanayaa siiniga. Deetana waa inaad ka bado, waa stress, waa sas bay dadka qaato yidhahda, waa in saska lagaa biya loo kiciyaa, aad seexataa, haddana kacda, haddana hawl gasha. Waxaa la baraa in qabkiisa Iyo inamada iyo hawlada marka 20 jir 30 jir lahayd, dadku waa qab midhan sanku taaga, waxaa ma dhegeysto. In qabkiisaasi aad iyo aad loo garaaco si uu noqdo mutadaawic, islaanta jilicsan iyo ka miskiinka ah iyo ka odayga ah iyo ka lacagta leh iyo ka sargaalka ah inuu si ula wada hadli karo. Waxaa la yidhahdaa qabka carruurnimada ayaa laga saaraa, oo intuu kuu yimaado macallimiinta idin imanaysa uu koriyo kuu eego ayuu cana dhigaa kaaga qaadaya. Kabahaaga xadkaha si fiican waa soo xidhin, orod iminka soo xidho doqiyo xidho. Qolada jaamacada taa lama idhahdo, qaarkii ma soo qaatay waa lala baraya. Waxaa loo tababarayaa inuu noqdo qof hogaamiye ah oo mutawaadic ah, yacni qofka sare aan waxba ka ayn xargoode halkan ma geli kara iyo meel bini aad baa ku nool, meel jilicsan buu tegaya, dadkaagaa bukoonaya, dad baa lagu odhanaya galoo dadka soo saar, dad dhibaato ku dhacday baad gargaareen. Marka waxaa la barayaa inuu noqdo mutawaadic, qof walba la shaqayn karo. Waxaa la baraa adkaysiga naftiisa wax ku dhaca, dabkaa ka dhex bood, laankaas ka soo laalaadi, uuskaa dhex jiid, biyaha galoo ka soo dhex bax. Waxaa la barayaa inuu u adkaysto duruufaha ka hor iman doona ee dagaalka, hadday dhaawac noqoto. Kaa waa dhamayseen, kaa waa ilaa sida hadda iminka weliba waxay leedahay dee barshiidkii garoonshiidkii ilaa dhulka dhigi jiray aan lagu odhan 45 wax walxood oo irbaddu ku jirto dhig oo ku laab ayuu kaa qaldamay, oo imtixaanka ugu adagahay. Garoonshiidkii dhulkoodaa soo maray baan filaya ma haysaan. Marka halkaasi waa elementarygii. Waxaa idin hadhay kii saraakiil xigeenka oo ah sheyga gaariga jeegiisa waxaa la yidhahdaa sabarada isku xidha taariikhda wareegaya injiinka. Marka saraakiil xigeenku haddii uu jeegku goa ciidanka, haddaanu saraakiil xigeen adag lahayn ciidan ma guulaysto. Waana koorsooyinka ugu adag. Waxaana isku hadha ragga waayo aragga. Sarkaal kasta wax digoo dhalaalaya haddaanu sarkaal xigeen ka adag oo ka waaragsan hoos joogin, xidigiisu aad u dhalaali maaya. Horta goorsakaasaa idin hadhka xigaada kaana in baa gaari doonta oo ka bixi doonta. Waxaa ku xigaa leyli sarkaalkii oo labada horeba ka adag, oo sarkaal loogu diyaarinaya ragga, oo ka kooras dheer, oo ka wakti dheer, oo ka dhib badan, oo la isugu daraya qalinka iyo dhibtii kale. Waxaa ku xigi doonoo idin hadhay kii abaaduulka, chief of staffka, ka jaamacadda lagu dhigo kuliyadda, oo isagu u badnaan doono maskaxda iyo scientifical fikradda, military science. Waxaa kusii xigi doona Strategic Leadership Academy. Ilaahay waxaan ka rajeynaya yararkiina maanta halkaa bilaabay inaad taa u dambaysa in badan gaadhaan oo hogaamisaan dalka dhinac walba. Waa waddo dheer, haddana waa britow. Raggayga aad arkaysa wada ciraystay ee baged hortaagnaa ee Xasan kamid yahay, Xasan Kiisa kamid yahay, iyagoo shalay unbay ahayd guud hoose loo eryahay, waa dhaweyd unbay may fogeynba. Nolosha bini aadmaa iska gaabanba. Berita halkaa imanaysaa idinkuna sabab ducaala halkaana waxaa la imanaysaa waxaa barateen ee waxaa soo qabateen ayaa faa'iide leh. Qofku imise sanu jiray qiimo leh, imise ciidankaa qiimo leh. Waxa weeye muxuu naftiisa u taray, muxuu dalka u taray? Sidiisaba ninka ciidani, sidiisaba qofka ciidani meel kasta uu ku tirsan yahay wuxuu dadka kale kaga duwan yahay isagu dantiisa uu iska iloobaa, wuxuu u shaqeeyaa danta qaranka. Haddaan ciidan jirina qaran ma jiro, meel kasta hala joogo. Intaas waata ciidanka. Waxaan idin rajaynayaa in intiina badan aada soo gaadhaan dhammaantiin insha Allah, wixii Ilaahay dee uu daayo kuliyadda saraakiisha, saraakiil xigeenka, in badanna ay soo gaadho layli sarkaal, in badanna ay gaadho abaaduulka, inta hadhana ay gaadho akaadimada hogaaminta leadershipka oo iyana halka laga dhisi doono wakti un ku xigi doonto tan haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha u dhowr adeegay ee duruufahan ku abuuray kuliyadaha kala duwan, saraakiisha da' walba leh ee laga yaabo noloshoodii intay noolaayeen 50 sano, 6 sano inay qarankaa daafacayeen, jabhadnimo, ciidan hore, dagaallo kasii horreeyay, kuwa intaaba daafac qaran oo laga yaabo badankooda inay dhaawac yihiin. Markaa waxaa haystaan rag waayaaraga oo ka duwan ciidamada qaranka iyo bug wax lagu bare. Raggana wuxuu kasoo wada baxay yacni kuliyadaha dhibta. Anuu maalintii igu horreysay asana tagay jabhadda, ninkii igu yidhi jabhaddu saan u dagaalantaa Cabdullaahi buu ahaa, Cabdullaahi Ibraahim halkan imika taagan mee isagaa macallinkii horreeya ahaa jabhadda saana la yeelaa, saana wax loogu cunaa, ilaa maantana waa kaa socda.
Markaa dadkaas haystaan waa eraga. Maanta dalkeenu meel fiican buu marayaa, Ilaahay barwaaqo inoo shubay. Way jiraan dhibaatooyin roobka naga soo galo duufaana ah, iyagana wixii inta Alla naxariisto, waxa dhaawacana Allah inoo shaafiyo, Ilaahayna cawl khayr qabina siin doonaa. Dadkeena waa gurmanayna, wixii horreeyay gurmadana ciidamo bay ahaayeen. Dhibaatooyin baa iska jira xaggana bariga dagaalaa jira. Waxaanu ka wadaa oo aynu ku baaqaynaa innagoo xeradii ciidamada joogna nabadgeliyo, uma socono weerar cidna, Puntland kuma socono, laakiin waajibka xuduudkayga waa daafacaynaa. Xuduudka inaanu daafacno waa waajibna saaran, waa keenu qaranka u dhaaranay. Sideedabana haddaad maqashaan dagaalada adduunka o dhan, haddii loo abtiriyo ninka ciidanka ah ee dagaalka yaqaana weligii dagaal kuma degdegaynu saxo. Had iyo jeer dagaalada waxa gala niman si loo warmoogo looga taag waayo. Jannada waa loo yeedhaa weligeed baa buug kasta ka aqriya, qolo kasta, dagaal kasta, kii koowaad adduunka, kii labaad dhacay, kii Napoleon, kii kale ka horreeyay Russia la odhan jiray, kii Prussia, kaa doonta akhri. Waxa weeye qolada shirka ah siyaasadda markay goynayso jannada marka loo yeedho, marka bal ka warran waa la duulay, sagaal gooray dib u dhigaan, meel halkaana taasaa ka dhiman, marka logistiska la hagaajiyo, marka sahanka la sugo, marka topografida artilleriga wax ka dhiman yihiin, ciidankaa dhiman waa laga soo saaray, qoladii caafimaadkaa dhiman. Mar walba way ka wareegaysaa dagaalka, waayo waxay garanayaan waxa ka imanaya dagaalka. Waxaa galaa nin bibe iska cabaayo oo weligii dagaal arag oo dhibo soo marin oo kursiga qalan isku ruxaya ayuun baa hala dagaalamo, kuwaas wayna soo gardarseen. Annagu waayo arag baanu dagaal kuma socono, waa ka daalana, xadkaanu daafacayna. Ninka warmooga ee dagaalka kuka akhriya soo doranayo adaa cirka roobkoog, annagu soo duuli mayno. Taana nabad baynu ka doonaynaa, xadkeena waa daafacaynaa, waana dadkeena dad sileemina. Waxa sababo ay noogu soo duulaan garan maayo maanta, sabab alle sabab ay Tukaraq ugu soo duulaan garan maayo. Xadku waa ka Ingiriiskii, dadku waa dadkeenii, waxay dadkeennaan isku dilo waa gardaro. Taana intaasaan leeyahay, nabad baynu ka joognaa insha Allahu, iyagana caqliga Ilaahay waa siin doonaa. Hawsha ii taalla ee ciidamadu qabtaan dagaalka qura maaha, dalka waa daafacaysaa. Halkaad joogtaan saddex baa laga rabaa horumarinta dalkiina. Dal walba dalka ugu qalabka wanaagsan, ugu wadooyinka wanaagsan, ugu birjada badan waa Maraykanka. Markii dagaalkii labada dunida laga soo baxay, Eisenhower madaxweynaha noqday, ciidankooda xooggiisa baa lagu dhisay waddooyinka maanta la maraayo dadku dhan ku wadaynayo. Jarmalku markii uu dumay saas le xoog baa lagu dhisay. Markaa ciidanku halkuu joogo baa wax ka qabtaa, xooggiisa aanu la fadhiyin, wax ku soo saara, waddo dhisiya, ceel qodiya, dad u gurmaya tabaaraysan, haddii alla beera qodiya. Xoogga ciidanku waa inaanu bilaash u fadhiyin geed hoostii ee wax qabtaa meesha aad joogtaba. Laba, ciidanku ilaa maalintu buudka ka bilaabo dhibooga jadiidka ah waxaa la baraa hogaaminta iyo sida dadka loo hago. Marka waxaa laga doonayaa dadka dhex degaya meeshii ay joogaanba inuu noqdo odayga khilaafaadka xalliya ee dhibaatada dadka dhex taala dhammeeya ee dadka hoggaan wanaagsan noqda. Waxaynu ku ammaanaynaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland markay fidinayeen maamul fidinta bari iyo galbeed dalka oo dhan inay tusaale fiican oo caalamiya ka noqdeen sida bulshada loo qanciyo iyo sida dadka loo soo waday hogaaminta, oo aanay maxabad iyo wareer la tegine ay hogaamin fiican fuliyeen ayay taariikhdu qoraysaa. Aynu ku ammaanayna lagana baran doono. Waxaa looga fadhiyaa ciidamadu caalamka oo dhan waxyaalaha la ikhtiraacay innovationka kow bay ka yihiin, hadday dawo tahay, hadday qalab tahay. Waxaa maanta casrigu la ordayo oo internetku ugu weyn tahay oo combyuutarku u weyn yahay. Dagaalkii labada adduunka markii la soo baxay dhowr iyo kontonkii ayay wadeen ciidamada Maraykanka ku horusho. Waxaa maanta ay qolan bacmisra sawirka iyo ka akaademi la yaacayaan dhowr iyo kontonkii bay wadeen. Waa dhab, akaademishi baa waday, dad culimo laho jaamacadaha kasoo baxay baa waday, laakiin kuwaasi waxay u shaqaynayeen fikradda ciidanka. Caalamka oo dhan marka waxa loo marinayo dadka ugu wanaagsan jaamacadaha ee maskaxda wanaagsan la Ilaahay siiyey, dadka maskaxdooda Ilahay uu kala badiyey. Culimada waaweyn oo dhan ciidamada qaada, kuliyadaha kalaa la keenaa, deetana ciidamada waxay sheegaan waxa ay ku fikirayaan mustaqbalka soo socda. Kennedy markuu lahaa 10 sano ka bacdi waxaanu degaynaa dayax, dee fikraddiisa NASA raggii fuliyey 100% iyo dadkii la geeyey waxay u badnaayeen raggii ciidamada scientiskooda ahaa iyo kuwii akaademiyada la isu keenay. Marka waxaan idinka doonayaa dalka mustaqbalkiisa fog inaad ka saadaalisanaan oo sii saamsaan xag dawo, xag beero, xag horumar, haddaad tihiin culimada militariga ee sayniskaa baratay. Waxaan idinku mahadnaqayaa hawsha qaranka haysan dhammaantiin. Waxaan baryanayaa inamada maanta ka soo baxay tababarkan, waxaan baryanayaa wasaaradda iyo saraakiisha iyo hogaaminteeda. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.